Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo halka ay marayaan. Qaar kamid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u bilaabeen in ay soo doortaan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, halka qeybo kale oo kamid a maamul goboleedyada laga sugayo in ay dhowaan bilaabaan arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka ee golaha shacabka. Ilaa iyo hadda xildhibaanada la doortay waxaa kasoo baxaya muran aada u xoogan oo intiisa ugu badan ka imaanaya dhinaca mucaaradka oo sheegay in arinta doorashooyinku ay tahay mid faragelin xoogan lagu hayo, sidaana ay tahayna ay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay doorashada ku shubanayaan oo xildhibaanada la caburinaya, qaarna loo diidayay in doorashada ay ka qayb galaan. Haddaba arrimahaasi si wax badan aan uga ogaano, waxaa maanta stuudiyaha igula sugan oo barnaamijka ila falanqeynaya Doctor Axmed Cabdallah oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Axmed, soo dhawow.
Waa dhowa.
Waa kaaga mahad celinaya waktigaaga, balse marka ugu horeysa waxaan jeclahay daawadayaal inaan idiin soo gudbiyo doorashooyinka ka soconaya maamulka Galmudug State ayaa waxa ay ku socdaan si xowli ah, waxaana aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka xildhibaano ka tirsan hadda si weyn halkaas looga dooranaya. Kursiga aadka loo hadal hayay oo ilaa iyo hadda kuraasta la doortay kamid ayaa waxa uu yahay kursiga uu kusoo baxay agaasimaha kusimaha agaasimaha ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey, oo xildhibaan loogu soo doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug State. Daawasho wanaagsan sida doorashadiisu ay u dhacday.
Shacabka ee nambarkiisu yahay 067 oo ay ku tartameen murashaxiinta kale ah Maxamed Cali Culusow iyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, waxaanay natiijadii noqotay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo helay 68 cod iyo Maxamed Cali Culusow oo helay 20 cod iyo 3 cod oo khasaartay. Kooramku wuxuu ahaa 91 cod. Sidaasna waxaa ku guulaystay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo helay 68 cod.
Waxaan si kalsooni ku jirto ugu shaqayn doonaa uguna adeegi doonaa kursigan Hope 67 ergaday dooratay oo aan ogahay meesha ay ka yimideen iyo meesha ay igu codeeyeen, inkastoo ay ka soo jeedaan kana soo wada jeegno dowlad goboleedka Galmudug, laakiin waxaan meeshaas ka maqnayn in deegaankii kursigan ku lambareysnay iyo kuraasta kaloo dhiman inuusan gacantayna ku jirin. Waxaan qorshahayga ku darsan doonaa Ilaahay idinkiis, lana kaashan doonaa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka in deegaankaas uu xur noqdo. Hadda kahor waxaan ka baqaya, waxaan islahaa ergada way baqaan haddaad tiraa deegaanka idin xoreeya allay doorto, laakiin hadda kalsooni badanaan ku qabaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo aniga inta ila midka ah ee igala soo jeedo deegaankaas aan xurta ahayn inaan waqti badan gelino sidii loo furay lahay deegaankaas.
Daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadaasi uu jeedinayay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo xildhibaannimo loogu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug State, waxaan jeclahay inaan marka barnaamijka kusoo dhaweeyo aqoon-yahan Axmed Cabdalla oo barnaamijka maanta falaqeynaya. Axmed Cabdalla, doorashada Soomaaliya ee aqalkii sare waa lasoo gabagabeeyey, waxaa socota tii golaha shacabka. Somaliland oo lagu dooranayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Galmudug ayaa xildhibaanadii ugu badnaa hadda soo doortay oo golaha shacabka kamid ka noqonaya. Sida u aragtaa qaabka ay doorashada ku bilaabatay golaha shacabka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Run ahaantii isdoorashada ama xulashada runtii Soomaaliya doorasho kama dhacaynin, taas waa laysku wada waafaqsan yahay Soomaalida oo dhan, sababtoo ah doorasho dadban macnaheeda ma ahan doorasho asalba oo caalamka waa laysku wada raacsan yahay macal Soomaalida in aysan Soomaaliya ka dhacaynin one man one vote, macnaheedu ay tahay doorasho la dadbay. Doorasho la dadbana dhibkeeda ayay leedahay. Runtii siday u bilaabatay doorashadan dadban, Dhibaatooyin badan ayaa ka yimid. Ma ahan tan hadda socoto, xataa tii xildhibaanada hadda kursigoodii xilligoodii uu dhammaaday ee Soomaaliya dhibaato badan ayaa ka timid, qaylo badan ayaa ka timid. Marka dhibaatadu waa wax soo jiitamayey. Ummaddu hadda ayay qaylo wada bilowday ee waxay leedahay doorashadii ama isdoorashadii, xulashadii waa lagu shubtay. Marka in lagu shubanayo dhibaatada keentay Soomaalida isma weydiiyaan, waxay ka hadlaan sekankaas daqiiqadaas la taagan yahay dhibaatada dhacdo, laysma weydiiyo sidee ku dhacday, waxaan sidee ku soo bilowdeen. Marka waxaan wax maanta bilowda ma aha, wax soo socdo waaye, dhibaatadoodana leh. Saan haddii ay ku sii socotona waxay u badan tahay hadda waxay gaartay xilligii koobka uu buuxsamay ee biyihii ay daadanayeen. Marka wax kale anigu uma arko, xilligii arrintii qubanaysay oo fulkaanihii uu qarxayay ayaa la joogaa, xilligii qaraxa ayaan taaganahay. Tanna haddeertaan inay dhibaato ka imaan doonto sidii tii 1969kii oo kale, dadkii joogay oo waayeelada ahaa oo aqoon-yahanada ah oo xilligaas joogay hadda siday ku soo waramayaan waxay leeyihiin tii ayay u eg tahay laydooray ama daadka qaad, taas saasaa la dhahayay. Tanna hadda sidii oo kale ayay u eg tahay inay noqon doonto. Marka xildhibaanada ka sokow, qaladka ugu weyn waxaa iskale qolada mucaaradka ah, sababtoo ah waxaan qaladka u saarayaa
Waa tahay, mucaaradka intaana u gudbin, qaladaadka ku jira doorashadan ee aad aragtid ilaa iyo hadda maxay yihiin oo noo tataaban kartid?
tii 2016kii waa yareed runtii ku shubashada markii la fiiriyo doorashada, oo inta badan si cadaalad ayaa loo tartamayay, inkasta oo mar walbaba laaluush ninka haysto uu soo baxayay. Laakiin tan waxay u eg tahay xataa lacag hayso ama ha haysanin, especially hadda kursigan 067 Hope, kaas waa kursiga aniga ahaan beesheeda hoose run ahaantii aan xaq u leeyahay xataa inaan u tartamo Soomaaliya, inaan ku soo baxo ama in layga guuleysto. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay sanadkan. Kow hortana waxaa noola diiday in doorasho waqtiga dhacaysa noola sheego, oo sidaa ogtahayba doorashadan waxay ahayd 2020 2021, oo waxaa la rabay inay dhammaato ka hor 2020, inay dhammaato baarlamaanka hor inta xilliga aysan ka dhicin. See doonto ahaatee xilli looma qaban ay dhacayso doorashada. Labo, dhibaatadu waxay ka taagan tahay leysma siinin fursad dadkii u dhashay kursigan maahane kuraasta kale oo dhan in xilli ay ku soo diyaargaroobaan oo kursigaas la qabanayo 30 casho ugu yaraan in la siiye ahayd dadka, in la wada ogolaado qof walba oo u dhalatay beeshaas kursiga ku tartamayso lacagta in laga qaado, sidii Hirshabeelle hadda ka dhacdo oo kale tii aqalka sare uu tartamo oo qofna kursi aan loo xirin. Laakiin tan hadda dhacday Yaasiin Farey ma agaasimaa ma ciidana, taas keliya ma ahan dhibaatada. Yaasiin Farey beesha waa u dhashay, wax xumaana kama jirto, laakiin dhibaatada uu sameeyey waa is ogyahay asagana. Odayaashii la socday xataa ma ahan odayaashii kursiga saxiixayay, waa odayaal kale oo oday guud oo dhaqameed ayaa meesha yimid, Boqor Cabdulaahi Geedi. Sidaan ka warqabno Boqor Cabdulaahi Geedi kursiga shaqo kuma laha, wuxuu ka yahay oday guud oo la siman sida imaamka iyo ugaaska ayay ula siman yahay, kursigan wax shaqo ah kuma laha. Marka maadaama uusan shaqo ku lahayn inuu asaga saxiixo, kow waxaa soo baxayso doorashadii dadbaneed shuruudihii lagu heshiiyey September 2020gii, habkii ay ku soo baxayeen odayaasha dhaqanka, oda dhaqameed aan lahayn kursigan saxiixiisa ayaa soo saxiixay. Taasna waxay ku dhigaysaa doorashada mid aan jirin oo fake ah.
Waa tahay, mid aan jirin ayaa sheegtay, iyadoo xildhibaanadii guddiga doorashada ay sheegeen mas'uuliyadda ayagu inay leeyihiin, qaabkan ay u qorsheeyeen in doorashada ay ku dhacayso. Laakiin marka laga soo tago, horey maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle xildhibaanadooda baarlamaanada ay leeyihiin maamuladaasi qaabkii loo soo xulay ayaa muran aada u xoogan uu ka taagnaa. Dad badan waxa ay leeyihiin doorashada socota waxay u eg tahay qaabkii loo soo xulay xildhibaanada Galmudug, xildhibaanada Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed qaab u eg ayaa hadda loo xulayaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Marka labadaas markaa is eegtid, isku si nidaamku u socdaa mise waxbaa farqiga u dhexeeya oo lagu kala bedeli karaa?
Waa isla iyadii sidii tii aqalka sare. Waxaa ummadda badankeeda mucaaradka markaan hadda dhex galay aan waraystay.
Midda aqalka sare, midda baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aan ka hadlaya, baarlamaankooda ayagu ay leeyihiin qaabka lagu soo xulay.
Waa ogahay taas, markaan ka soo gudbaan ku dhahay. Marka taas waaba qaldaneed, xilli horeen ahayd. Xataa madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle habkay ku yimaadeen oo dhan aan ognahay waa hab qaldan oo wax u dhow doorasho macal madaxweynaha Jubbaland.
Wax in doorasho ku dhow waxaa ku yimid maya.
Waa tahay, laakiin waa tahay, laakiin markii baarlamaanadaasi muranka laga keenay isla markiiba dibaa laga aqbalay. Maxay kaga duwanaanayaan marka xildhibaanadan hadda la soo dooranayo ee la leeyahay si qaladay ku yimaadeen ama si qaladaa lagu soo doortay ama dadkii saxiixa saxiixii ma ahay, kuwaas oo deegaanadii iyo dadkii ay marka hore sidaas oo kale muran uga qabeen waa la ogolaaday, kabacdi waxaa la sii ogolaaday inay madaxweyne doortaan, madaxweynihina waa la ogolaaday. Marka kuwan hadda la soo xulaya maxay kaga duwan yihiin kuwaas?
Waxba kagama duwano. Markaa sida runta ah looga hadlo waa xaqiiqadii. Aniga waa og tahay shakhsiyan ahaan, Twitterkeygana way saaran tahay in madaxweyneyaasha saddexdaa madaxweyneba macalkan Jubbaland ay ku imaadeen hab qaldan. Mushkiladda laakiin waxay ka taagan tahay dadka mucaaradka sheegto ayaa waxa waaye barnaamijka marba dhinacay u fiiriyaan, qaladkana iyagaa la saaraya. Hadda barnaamijka waataan ku bilaabay, mucaaradka ayaa qaladka ugu weyn iska leh. Waxay ku leeyihiin inay aqbalaan Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Green, Cabdicasiis Lafta Green iyo madaxweynihii Jubbaland. Afartaa madaxweyne habkay ku yimaadeen afartoodaba waa hab qaldan. Markii loo sii fiiriya saddexdaa maamul goboleed oo toos Xamar diyaarad looga soo saaray oo iyaga inay soo baxayaana la ogaa sidii ku soo baxay, in la aqbala ma ahayn qaladka. Marka waxaa hadda hadalka kaaga bilaabay, dhibka hadda socdo mid hadda soo bilaawdo ma aha, waa mid intaas soo socday, laakiin dadka hadday ku soo baraarugeen oo waxaa la gaaray xilligii fulkaanaha uu qarxayay. Marka hadda fulkaanihiyaa qarxay ma
Laakiin ninkii ogolaaday markii Baarlamaanka Galmudug ama Hirshabelle ama Koonfur Galbeed la dooranayay inay qalad ahayd sida lagu soo doortay ee ku qancay isagoo aaminsan in cadaalad darro la sameeyey, kabacdi madaxweynaha markii la dooranayay maamuladaas ay leeyihiin aaminsanaa in cadaalad darro lagu dooranayo ee ku qancay, aqalkii sare markii la soo dooranayay aaminsanaa ee ku qancay, hadda waxa uu ka doodayay maxay tahay?
Waxay ka doodayaan siday u dhigeen aan ka hadlaya. Aniga shakhsiyan marnaba kuma qanacsaneen sidii aan barnaamijyo badan aan hore uga hadlay, laakiin waxaan ka hadlayaa mucaaradka hadda, murashaxiinta iyo mucaaradka oo dhan markii la isku daro iyo beelaha Soomaaliyeed, waxaa la isdhahayay ha laga gudbo, ha la dhaafo, sida 4.5 ba mar walba ay la soo taagan yihiin, ay leeyihiin xalaal ma ahane waa xal. Ma fahanta adiga? Sidii oo kale waxaa la isdhahayay sida iiga aaminsan yihiin, waa aniga waxaan aaminsanahay waxaan oo dhanba aas-aaskoodu inuuba qaldanaa. Marka iyadoo anoo saas u ogaa, hadda waxay taagan yihiin tan oo hadda aqalka hoose ah in xoogaa ay ka duwanaan karto tii aqalka sare iyo tii aqalka hoose. Sida hadda ka horba halkaan aan uga waranay barnaamijka aqalka sare, aniga waxaan dhahay Rooble inuu u codeeyo u hambalyeeyo ma ahayn, in loo hambalyeeyana ma ahayn. Way duuban tahay, ninka raba dib waa ugu noqon karaa, Twitterkaygana way saaran tahay, sababtoo ah markhaati looma baahna taa. Marka aniga meesheediiyaan taaganahay oo waxba isma bedelin. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay raggan marba dhinaca isu guuraayo, sababtoo ah waxa asal markay qaldan yihiin inaa aqbashidba ma aha. Marka aqbalkoodii hore ayaa qaldan mucaaradka hadeertaana. Marka dhibaatadaana kama soo bilaaban aan ku dhahay, xataa 16ka waa ka sii horeystay ilaa 1969kii markii la aqbalay waddanka inuu inqilaab ka dhaco oo annaga aan ku soo caqliyeysanay inqilaabkii oo waddanka haysto, waxaasoo dhan dhibaato socoto. Haddana markii la gaaray 2000 in la dhiso maamul qaldan, maamulkii 2004 iyo afartii haddana la sii aqbalo asagoo hab dadban, in haddana doorasho dadban iyo wax qaldan lagu socdo. Marka aniga xal ahaan haddii la weydiiyo, aniga mar walbana waa ku soo celiyaa, xalka wuxuu yahay Soomaaliya wax ay isku raacday male, wax walbana waa qaldan yihiin. Dib in layskugu yimaado oo ummadda xalkeeda laga fikiro ayaa loo baahan yahay. Qaladkan dhacay marka kursigaanaan ka hadlayna mogta hadeertaan.
Waa tahay. Tan kursiga waa u soo gaari doonaa, laakiin waxaan jeclahay qaladka guud inaan marka hore eegno. Doorashooyinka dalka Soomaaliya waxaa hadda diidan oo aan aragna hadalkooda waa mucaaradku. Mucaaradkana waxaa muuqata waxay samaysteen midowda musharaxiinta madal ay ahaan ay ku midaysan yihiin oo ay ku doodayeen oo mar walba ay hadallada ku soo saarayeen. Hadda waxaa muuqata shaksi walba inuu soo saaray. Ma kala tageen aragtidaada markaad eegtid, mise wax ay isku khilaafsan yihiin oo aysan xildhibaanada doorashadooda ah ayaa jira, oo qolana waxay ku qanacsan tahay qaabka wax u socdaan, qolana waxay diidan tahay qaabka wax ugu socdaan, maadaama wax ay ku midaysan yihiin oo guud aysan si wada jir u soo saarin?
Wallaahi tan musharaxiinta taas in iyaga laga wareysta ayaa u dhaafayaa.
Aragtidaada.
Aragtideeda aniga waxa waaye tan guudaan ka hadlayaa. Waxaa qalad ahayd waxaan socdo in la sii aqbalo inay sii socdaan aas-aaskii horeba laga soo bilaabo 2004-tii aan ka hadlaya, wax shalay soo bilaawdo ma ahan iyo ka sii hor. Marka qaladkii markuu hadda yimid oo Fulkaanihii qarxay oo koobka biyaha marka saa doonta u dhig uu buuxsamay, uu daatay, hadda meel laga qabto ma leh. Hadeertaan waxay u eg tahay arrintii inay meel xun ay taagan tahay. Taasoo dhan waxaa sii dheer oo hadda ugu dambeysay, magaciisii iga maqanaya, doodii ugu dambeysay oo hadda laga doodayay goobaha caalamiga ah, in dadkii ay ogaadeen beesha caalamka in hal magaalo keliya Soomaaliya canshuur ay bixiso, taasoo iyada nafsadeeda dhibaato kale caalamka ku noqotay. Bangiga adduunka ka mid ah waxyaabaha uu hadda soo xaqiiqsaday oo xaqiiqa ahaan uu u helay ka mid tahay waagi hore laga qarin jiray, oo hadeertaan oo wax walbaba inay joojiyaan ay u badan tahay December markii la gaaro, sababtoo ah nidaam canshuureed ma qabno, nidaam dowladeed ma qabno, system dowladeedoo lagu shaqeeyo Soomaaliya kama jiro, wax walba waa qaldan yihiin. Ciidan nooma dhisno, ciidan qaldan ayaa noo dhisan oo shaqaynayo sida Haramcad, Gorgor, maxay ahayd, Duufaan, waa maleeshiyaad. Waxaasoo dhan waa hab qaldan, qaladaa la wada aqbalay. Qalad maadaama aa aqbashay, ugu dambaysta inuu qalad kuu soo baxayana aniga shaki igaagama jiro. Waxa hadda socdana waa qalad ay wada leedahay ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafad, iyadoo la isku daray kulligoodba.
Waa tahay, markaad eegtid marka hadda sida wax ku socdaan, qaladaad waa sheegtay, dhibaatada inay ka jirto waa sheegtay, sidee wax lagu sixi karaa?
Waxaa lagu sixi karaa waxaan hadda noo dhisan.
Iyadoo meel dheer loo laabanaynin, doorashadii dalka Soomaaliya ayaa lagu dhex jiraa, way socotaa doorashadii. Qaabka ugu fudud ee is leedahay hadda waxay mudan yihiin in wax lagu saxo.
Wax fudud ma leh, sababtoo ah mar walba waxaa fudud haddaan dhahno qaladkiiaan ku sii soconaynaa.
Hay.
Waxa hadda Soomaaliya xal u ah waa keliya in dib layskugu soo noqdo oo Congress cusub la sameeyo, wadahadal cusub la furo, habkii Soomaaliya hore ee ugu sii socon lahayd. Sababtoo ah maamul goboleedyada dhisan Soomaaliya oo dhan, sidaa wada ognahay, maamul goboleed sharci ku dhisan asalba ma jiro oo baarlamaanka ansixiyey. Sidaa ognahay xuduudaha waa qaldan yihiin. Kasoo qaad hadeertaan Galmudug oo kale iyo Puntland oo kale, hal magaalo ayaa waxaa wada xukumo Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug. Magaalada Soomaaliyana waxaa ognahay 18 gobole ahayd. Galmudug waa inay raacdaa Puntland ama ay raacdaa Galmudug. Marka wax saa u qaldan oo ujeedid oo nidaam wada qaldan, mar walba haddaan dhahno aan tootoosino.
Laakiin kaas waxaa sixi kara maamul dhisan oo lagu midaysan yahay oo waxa uu saxayo iyo waxa uu go'aan ka gaarayo la isku waafaqsan yahay oo dowlad ah oo la isku raacsan yahay ayaa go'aamadaas qaadan kara, soo maaha? Marka in la dhiso maamulkii iyo dowladdii iyo nidaamkii ayaa ka horeysa in wax la saxo. Marka soo macnaheedu ma ahan in hadda wixii la dooran karo iyo qaabkii lagu dooran karo iyo la dedejiyo, maamulka soo socda iyo dowladda soo socota la dooranayana laga baahan yahay qaladaadkan oo kale inaysan soo noqonin oo ay wax badan ka saxaan?
Wax qalad ku bilowday ma la sixi karo. Marka waxaan waa in dib loogu noqdo. Aniga midaan qabo waa ra'yigayga khaaska ii ah, aniga mucaaradna ma ihi, muxaafadna ma ihi. Marka taas markaan ka soo noqdo, waxa lagu sixi karo waxaan qaldan oo socdo. Waxaa taas sii dheer arrinta Somaliland oo aan ka hadli doono iyagana xildhibaanadooda. Somaliland British iyo Somaliland Italia ahayd Soomaaliya. Marka Somaliland British canshuur kuma soo darsato Xamar. Soomaaliya meesha ay ka yimaadeen visa lagu wada tagaa. Marka Xamar dadka jooga yay matalaan? Waa iyada nafsadeeda in la isweydiiyo. Dadkii Xamar joogay ee koonfurta Soomaaliya, gobolka Banaadir oo more than 5 million ah, matalaad ma laha la yidhi. Dad ka yimid British Somalilandna Xamaraa lagu dooranaya. Marka
Waxaan jeclahay, waa tahay, waxaan jeclahay aniga oo ka xun inaan kaa dhex galo inaan la wadaago dadweynaha bal doorashada xildhibaanada Somaliland ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho iyo sida u socoto inaan dadweynaha la wadaago. Daawasho wanaagsan.
Waxaanu goobjoog u nahay doorashada ka qabsoontay hoolka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu dooranayey mid ka mida kuraasta Somaliland matalaysa. Doorashadu si aad iyo aad u qurux badan bay u dhacday. Ergada soo xaadirtay waxa ahayn 97 ergo, waxaana ku tartamayey kursiga saddex murashax oo kala helay tartan qurux badan dhex maray, waxaanay kala heleen cod ay ku kala guulaysteen. Natiijada hordhacaana waxaa ku soo baxay Maxamuud Cabdiraxmaan oo helay 65 cod ergadii u codeynaysay. Si aad iyo aad u qurux badan baynu ugu soo dhammaatay.
Intaasi haddii aan ku dhaafno guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ka hadlaya qaabkay u socoto doorashada iyo xildhibaanada ugu dambeeyey ee la doortay. Axmed Cabdalla, sidaas aad arkaysid, Somaliland waxa ay sheegayaan guddigoodu in si habsami la doorashadooda u socoto oo nidaam ay ugu socoto, isku waafaqsan yihiin dhexdooda, wax khilaafaad oo ka soo yeeraya oo la leeyahay tan iyo tan ay isku diidan yihiin way jiraan, xildhibaano la diidan yahay, laakiin doorashadooda guud iyo siday u qabsanayaan waxaad u malaysaa In ilaa iyo hadda iyagu ay ku qanacsan yihiin. Marka maxaa diidaya in sida ay iyagu doonayaan inay wax u soo doortaan looga dambeeyo oo faraha looga qaado?
Somaliland, British Somaliland iyo British Italian Somaliland ay kala yihiin. Soomaalida horta saas inay ogaato waay. British Somaliland waa gobolkan hadda Somaliland oo Soomaaliya ka go'ay 1991kii. Runtii xildhibaanada laga soo doorto cidna ma matalaan, sababtoo ah waa xildhibaano meel ay matalaan aana jirin. Haddii la dhahayo Soomaaliya midnimadeeda ka shaqaynaysaa, waxaa loo baahnaa sidoo kale in la keeno shan xubno ama 10 xubneed oo ka socota NFD oo la yidhahdo midnimada Soomaaliya matalaan, sidoo kale laga keeno Soomaali Galbeed shan xubnood ama 10 xubnood, Jabuuti sidoo kale looga keeno. Marka maadaama laga keeni waayo meelihii kale oo Soomaalida ahayd oo shantii Soomaaliya la raadinayay, maxay uga duunaanaysaa British Somaliland oo iyadana inay go'do sheegtay oo aanan la xukumin, oo aan ognahayna maamulka federaalka ee Soomaaliya inuusan ka talin Afgooye iyo Balcad xaqiiqatan markii laga hadlaayo, oo maamul ahaan maamul walbaba degmadiisa uusan dhaafin? Marka taasoo dhan, waxyaabahaas oo dhan markii la isku daro, British Somaliland doorashadooda Xamar ka dhacday wax macno leh oo weyn ee hadda ay sameynaysa ma laha. Waa ninkii markaa kursiga joogo ayaa codkaa iskale ama ninkay doonaan ay iyaga siistaan. Iyaga nafsadooda dhexdooda rag inay tartamaan rabay ayaa haddeertaan dhib ka taagan yahay oo qaylo ka keenay arrintaasi. Marka maadaama dhibaato ay ka keeneen, ay qaylo ka keeneen xildhibaanadii iyaga nafsadoodii cid ay matalaan aan jirin, inay haddana yidhaahdaan kuraasteeni waa la boobay, beelo ka mid ah oo baraha bulshada soo dhigay iyagoo hadlaaya, telefishinadii Soomaaliya la soo saaray, meel walba taagan. Marka waxa socdoo dhan adiga xulashada Soomaaliya ama isdoorashada waa wax qaldan. Marka sixitaankeedana u baahan in waqti badan uu qaato, macnaheedana tahay in wax kasta dib loogu noqdo si dib looga soo saxo.
Waa tahay. Markaad eegtay marka doorashadan, kuraasta ugu badan ee hadda muranka uu ka taagan yahay ilaa iyo hadda inta la doortay, kuraasta aad isleedahay waxay mudan yihiin in lagu laabto iyo kuwa aad isleedahay waxa ay mudan yihiin in xildhibaanada loo doortay ay sidaasi baarlamaanka uga mid noqdaan oo aan muran badan ka taagnayn, markaad falaqay ku samaysa?
Waxaa la doortay oo dhan waa qaldan yihiin aniga xaggayga 100%.
Hay.
Aqal sare ha ku soo baxa ama aqal hoose, sababtoo ah wax qalad ku socdo waay, maadaama wixii oo dhan ay qalad ku socdaan.
Aqalkii sare hadda waa laga soo gudbay, aqalka golaha shacabka la taagan yahay.
Ma waa isku mid, wixii oo dhan waa wixii waa dadkii dooran lahaa madaxweynaha soo socdo. Marka maadaama wixii oo dhan qaylo ay ka timid, Puntland ha ahaato, Jubbaland, shanta maamul goboleed oo dhan, wixii oo dhan gacantaa lagula jiraa. Xataa afarta xubnood iyo shanta xubnood oo gobolka Banaadir, Shangaani iyo Shibis laga soo doorto, iyaga nafsadooda qaylay taagan yihiin oo dad badana aqaana telefishinada taagan oo dhahaya waxna la siiye male, dhibaataa taagan. Maadaama qaylada dhinac walba ay saamaysay, waxaa waa in dib loogu noqdo Soomaaliya heshiis cusub ee hadda gashto oo wuxuu
Xilligii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaan oo kale ayaa loo eedeynayay, loogu eedeynayay weliba in ay ku shubasho wado, qasab dadkii lagu soo saarayo. Qaarkood waxayba sheegeenba iyagoo masaajida ku maqan in la soo doorto xildhibaanadii. Marka maxay kaga duwan tahay tani? Maxaa tan gooni ka dhigaya kuwa taasna iyadoo murankeedii la taagnaa lagu wada aqbalay oo lagu wada galay oo doorashadii looga wada qayb galo oo musharax aan Xasan Sheekh ahayn uu ku soo baxay?
Sidii loo aqbalay madaxweyne Galmudug, muxuu ahaa, madaxweyne Qoorqoor iyo loo aqbalay Lafta Gariin, sidaasoo kale ayaa loo aqbalay. Waxaa la isdhahayay waxaa la sixi doonaa, qaladkana haystana waa taas. Ilaa 2000 waxaan taagannahay waxaa la saxayaa hala socdo, hala socdada ayay dhibaatadaanayna gaarsiisay oo in burkaanihii uu fulkaanihii uu qarxo. Marka haddii wixii ay qarxeen hadeertaan xal ma jiro oo aan wada ognahay.
Shalay haddii la soo wada aqbalay, maanta maxaa lagu diiday in la aqbalo?
Waa ka sii dartay, tiyaa ka sii dartay. Waxaan ku dhahay calaqale tii Xasan Sheikh waxay uga duwanayd different garo ayaa ku dhex jiray, wax weyn ku ugama duwanayn. Waxaa ku jirtay haddaan aniga tartamaayo Hope 67, xilligaas uu ku soo baxay walaalkay Cadow Cali Gees, in aan tegi karay Galmudug oo aana tegey oo laakiin aniga iskay iskaaga haray taas iyadoo qofna ka haray dhihin. Laakiin tan maba tartami kariba, ma tegi kari xataa Dhuusamareeb oo aeroboortka Xamar ayaa lagu dhigayaa isbaaro, ma dhoofi kartid haddii lagu og yahay dadkii tartamayay idaacadda ka sheegay kursiga noocaa ah inaad u tartamaysid.
Baydhabo ma tegi kartid, Jubbaland ma tegi kartid, meelihii oo dhan ma tegi kartid. Maadaama aaba dhoofi karin, ama haddii aad timaadid Jubbaland aada tartami karin, ama aad tagtid Puntland sidoo kale Garowe aada tartami karin, kuwaana asalba Xamar laga xukumo oo aad aadi karin saddexdan maamul goboleed inaad tagtid, ama Hirshabelle oo kale oo xataa ogolaatay inaad tagtid, 100% aa ogtahay kursigaas inaad kusoo khasaaraysid. Laakiin Galmudug 100% airbortka ayaa loo dhigtay isbaaro. Ninkii saxiixaya 067, odaygii saxiixaya oo iska lahaa kursiga, airbortka magaalada Muqdisho inuu ka dhoofaba looma ogolaan. Waatuu Suuq Bacaad fadhiyey oo shirka jaraa'id ku qabanayay. Oday dhaqameed kore ee beesha leedahay ayaa saxiixa kursiga. Marka wax toos aad usii qaldan waay. Marka way kasii dartay. Marka meel laga soo noqdo aniga hadda uma jeedo. Waxaan u arkaa keliya waddankan in waxaanoo dhanba dib loogu noqdo, heshiis bulsho, social contract cusub, heshiis bulsho oo cusub dib loo iskugula heshiiyo Soomaalida.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Ugu dambeyntii, haddii doorashadu sidan ku dhacdo, xildhibaanada haddii sidaan lagu dhammaystiro oo nidaamkan iyo qaabkan hadda wax u socdaan ay doorashadu ku socoto oo sidaas xildhibaanada Soomaaliya lagu soo dhammaystiro, rajada jirta maxay tahay?
Taa rajada jirto, rajaba ma jirto. Marka Soomaalida iyaday u furan tahay. Odayaashan marka horeba beenta iskula socday inay beentoodii kusii wada socdaan, ay dhahaan haddana gadaal dambe wax ka saxeenayo, qaladkii la gaaro, iyo in haddeertaan wax laysla garto waxaan inay qaldan yihiin, oo sababto ah kursi oday kale saxiixaya, beeshuu raba ha u dhashee, ay taagan tahay haddeertaan sheekada. Marka wax la aqbali karaba ma ahan. Marka in doorashaba la gaarayo ilamahan aniga waxay ila tahay arrintu inay fashil taagan tahay. Maadaama fashil ay taagan tahayna, waa in arrinta la dhisaa. Xalka keliya oo hadda Soomaalida u furan waa in si degdega loo dhisaa Congress lagu soo dooranayo dowlad ku meel gaar ah oo waddanka gaarsiiso doorasho ummadda oo dhan ay u wada siman tahay oo daah furan.
Macnaheedu waxaad ula jeedaa doorasho kale oo ka madax bannaan midaan socoto?
Waxa hadda joogaba maamulkan Villa Soomaaliya hadda fadhiyo, magacyo anagoo kale siisay sooceynin. Madaxweynaha xilligiisa waaba dhammaaday, hadda Rooble keliya joogo. Rooble iyo xukuumaddiisii iyo waxaan oo dhan in lagu kala tago, dib mucaaradka ay u tagaan Garowe ama Xamar ay ugu dhistaan ama Baydhabo, meeshay doonaan gudaha iyo dibadda, dowlad kale oo cusub oo Soomaaliya gaarsiisa xilli doorasho xor ah, one man one vote ah, ama xataa doorasho dadban oo ummaddii odayaal dhaqameedkii la yaqiinay ay u tartamayaan, si waddanka loo gaarsiiyo, gobol walbana uu xubin ku yeesho baarlamaanka, nidaamka canshuuraha, nidaamka dowladnimada, dhismaha ciidamada, wax walba dib loogu noqdo, sababtoo waxa hadda noo socdo waa wax qaldan.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya aqoon-yahan Axmed Cabdullah oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynayay injineer Cadnaan Cabdi Saxadiid. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.